Jiray caawa sidii soo ilaawan maray. Horta ilaahay waxaan kula mataqaanaa xeradan aad caawa maxbuus kugu tahay, weligaan aad ku ahaan jirtay nimankan, sidii aad caqliyadeeda uga sugi jirtay ama aad waqti uga sugi jirtay ama aad waxaan kula aqoon uga sugi jirtay muddo hoos taagan tahay. Somaliland darow, nimankan waa nimankii kala bursi ee shalay isu kaa toosiyey ee danahaaga siyaasadda daba ka shaqaynayay. Waa nimankii waqtiga ku geliyey, waa nimankii kula qaatay nidaamka, waa nimankii ku ansixiyey wixii magacii loodhan jiray Somalilander. Waa nimankii qoray weeyi, lamaad iman adigu, waa nimankii kuu qoray ee Somalilander halayna yidhahday kuli. Waa nimankii ictiraafka caalamka aad kaga raadinaysay ee aad hormuudka ku ahaa ee beesha caalamka ku buunbuuninayay ee kaa dhadhicinayay weeyi. Ma aha niman aad waxaad doonto u yeedhin karto adigoo jaahila oo buuri cunaya oo ilka cascas oo meelahan taagan oo buurta sheekha iyo hudisa iyo geelo kordusheeda daanyeerka weeshanaya. Saad gartee maaha waxaad doonta inaad iga dhadhicisa. Anigu waxaan kuleeyahay waad fashilanteen, magaca Isaaq baad ku fashilanteen, maadaama aad ahaydeen majority, annaguna aan ixtiraam muujinay iyo sharafan muujinay, annagoo eegayna magaca Soomaaliyeed iyo mansabka iyo Ilaahay gobonimo uu noo dhaliyey ayaan idin bal waxay doontaan ha idinka badsadaane, bal horta dhegeysayn, beri bay soo dhigi doonaane. Annagoo eegayna yadna dushaydii baad ku ceeboodeen, dushaydii baad ku fashilanteen, wiil iyo abtigii baad kala disheen, dhulkii Somaliland British Protectorate loo jiray baad kala disheen, cuquba idinku dhacday, welina waad soo taagantihiin. Dad waxaad tihiin caqliyadoodu liidato, waxaad tihiin dadka xabadda marka lagu dhufto ee futaduna kaga dhacaysa in meel kale kaga dhacaynin. Waxaad tihiin dadka waxaan kuli mataqaana marka la dilo aan garwaaqsanayn caqliyeed iyo damiir iyo waa bubuxuun garowsada. Ilaa ninka hadda maanta feer dhagaha lagu gooyo adoo dishaan len calaa baakulta iga qaad, sidii kii baalkii odhan jiray lasoo dhigi jiray odhan jiray, arinaad iga leex baan lahaa, arinaad iga xidh baan lahaa, xabadda ugu dambaysa iga xidh, iga xidh. Soo gartay ma iga xidhay xataa ma garanaysaan, idinkoo laydin gumeeyey oo halkaa taagan bad welina isku dayaysaan. Anugu maanta ninkada bulshano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli waxaan eegayaa waxa inaga dhexeeya ee wada dhalashada inaga dhexaysa iyo waxaan isku nahay weli xeerinayna. Dadkan gada bursile waa gob, wallaahi waa dad Ilaahay ugu dambi dhaafay arliga inta joogta. Adeerow, anigu maanta kuma rabo, waan kaa ilbaxay, iguna kari maysid haddaad xabad soo qaata ma haddaad xiniya soo samaysato iyo haddaad xataa dirka koonfur yaalla u yeedhato, wallaahi igu kari maysidna. Maanta waxaan kula siyaasaddan kula wadaago oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugaasku soo kaa maa aniga maanta ciiltiree kula hadlaya, wallaahi buuna ugaasku ujeedka uu rabuuna iga dhaadhicinin, kaan raba oo yeelayaa waa qasab, waayo waa hoggaan, isagu waa hoggaanka dhaqanka. Waxaan dhalinyarada isbedel doonka gadabursi ay rabaan ayuu yeelayaa. Hore saaqow horna waa fashilanteen. Shahaada toobadda maanta idinka aqbali mayno, toobadda idinka aqbali mayno. Saad gartama afka dhooba laydinkaga dhufan, toobadda idinkama aqbalayno. Waan siinayaa.
Boliisoo dhiib muudka anaa sugaye.
Hay, darmaanta hadal. Ay, darmaanta hadal bal inaad darmaanta hadal inaad haya hadal inaad darmaanta.
Hayo, waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Intaad hadlayseen baaban adkaysan kari lahaaba, moogtahay. Markaan xaaladuhu halkaa marayaan, annaga afkaana cuncuna, sababtoo ah dee qadiyadan in badan baan usoo joognay. Horta halkan waxaan ka sheegayaa, maadaama oo 127 qof ayna fiirsanayaan, jaaniskaa baan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Kolley gadabursi badan meesha, gadabursi baa u badan baa laga yaabaa, oo reerkii gadabursi baa ku dhan. Niyahow gadabursiyow, ma run baa isku sheegnaa mise been? Haddii aan been isku sheegayno oo been intaan isku sheegna aan rabno dadka inaan ugu faano, waxa weeyaan waa halkeygee, dee been baa isku sheegaynaa. Laakiin haddaan run isku sheegno, calankan aad tiraahdiin annagaa samaynay, inigu maydaan samayn. Inigu haddaad gadabursi tihiin maydaan samaynin. Sababtaydaan u samayn iyo xilligaas iyo taariikhdii iyo wax walbana anaa inii haya, qof igula marmi karana ma jirto. Wax huuhaa ah oo maaragtay waxa weeye hoosta laynaga soo geliyey ayuunbaad habeen iyo maalin tiraahdiin annagaa samaynay. War inigu maydaan samaynin, anaa runta inii sheegi. Horta reerkan gadabuursi, taariikhdiinu in ay Soomaali oo dhanba ka weyn tahay, ka horeysa gadabuursi. Odaygii gadabuursi soo ma ogedina markii uu gadabuursi la dagaalamaya Spanish iyo waxa weeyaan maaragtay dowladaha tan iyo Ingiriiskii, tan iyo Faransiis aad Jabuuti ka kicinayseen, ee Itoobiyaanka hilibka siinayseen, intaasoo maaragtay dowladood ay soo martay, xageebay reerkani jireen? Meesha ay jireen ay ku noolaayeen. Hadda reerkan 20 32da sano sheeganaya taariikhda, bal hala keeno meeshii ay joogeen markii uu awowgay gadabuursi iyo intii uu dhalay ay halkaa maaragtay waxa weeyaan kula dagaalami jireen dowladaha, bal ha sheegaan ilma ay rayaan. Dee ma jirto. Taariikhdoodu waxay ka bilaabataa 83dii, 1983dii bay ka bilaabataa hadda ilaa iyo 2023.
Intii ka horreysay ma jirto taariikh ay reerkani leeyihiin. Taariikhda iyo Soomaali intay magac inay magac ku dhex yeeshaanna inta yaray maaragtay waxa weeyaan labada reere cidhifyada ka xiga ay ku caanamaaleen ayay soo baxeen. Intii ka horreysayna taariikhba ma lahayn oo maba jirin. Calankan ciddii samaysaa inay caddaynayaan. Haddii aad rabtiin, anaa videogaas isagoo dhammaystiran iyo xilligii iyo taariikhdii iyo wax walba waxay ahayd halkaasaa inii soo dhigaya, waana lagu kala baxaya. Qof dambe oo Gadabuursiya kama maqli kari anaa calankan maxay ahayde Itaaliya laga soo koobiyeeyey anagaa samaynay. Waa been, maydaan samaynin Gadabuursi. Been ha isku sheegina. Ciyaalkiina khayaali baa loogu sheekeeyey. Waxaa laleeyahay inigaa sameeyey. See u samayseen? Waxa weeyaan askarta maaragtay amba ciidanka SLMta ee jabhadda ahaa, markii ay dowladda Siyaad Barre lala dagaalamayay, maaragtay waxa weye dowladdu ay dumaysay, iyaga oo kula jira duurka oo timo raamaystay leh oo waxaan ku uri maryo macawiso oo gaagaaban xidhan oo luga dhuudhuuban oo madmadow oo waxaan ku uri nuucnuuc kala u egeg ayay halkaa saaran tahay, iyagoo calankoo wata oo waxaan ku uri saa u wado u walqinaya. Calankani wuxuu lahaa sumadaas labada dhinac kaga taala iyo calaamada madoowe xidigtaa bes. Ma lahayn inta kale. Laa ilaha illa Maxamed rasuulillah kuma oolin. Markaas xilligaas bay kula jireen duurka, way wadwateen, iyagaana wadwaday. Sida ay inaga hadda inoo yidhaahdaan calankeena Adal Empire ee buluuga ee maarata Awdal Statean hadda haysano, guryaha ku dhex haysteen reerkani calankan, iyagaa haystay oo dhirtay ku dhex haysteen oo waxay ku dhex haysteen maaragtay meesha la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan Dulcad, oo waxay ku dhex haysteen Harta Sheekha, oo waxay ku dhex haysteen Etoobiya. War beenta iska daaya Gadabursiyow, inigu umaydaan samaynin calankana, inigu ma lihidna. Maxaa beenta iskugu sheegtaan? Annagaa lahayd, annagaa maxay caddaynteedii baan haynaa, halkaasaan inii soo dhigi. Weliba waa inaad ka daawatiin TV videogaas, anaa haya taariikhda, anaa haya wax kasta. Waxaan soo dhigayaa maaragta pagekaygan aan TikTok ku leeyahay iyo meel walba, waa inaad ka fiirsataan. Carruurtan Gadabuursiya, dhalinyartan Gadabuursiya, intii anagana laaleegayde 1990 intii ka dambaysay dhalatay, wallaahi inaanay garanaynin taariikh. Waxaa lagu mirqaamiyey oo lagu seexiyey maqaaxidii yareeda calanka annagaa iska lahayd. Calanka Gadabuursi baa sameeyey, nin Carab ah oo maaragtay waxa weeyaan ayaa u sameeyey xilligaana haystay.
Waa Siinlaayo Iyo ina Kaahin weeyaan sawirka.
Jabhadoodaa haysatay.
In yaran mataqaanaa.
Jabhado war dhegeysta, jabhadoodaa haysatay. Waa caddayn wax uu Gadabuursi sameeyey iyo wuxuu Gadabuursi shaqo ku leeyahay iyo wuxuu Gadabuursi calanka sameeyey maba jirtaba. Been baa isku sheegteen, been Gadabuursiyo, been baa isku sheegteen. Ciyaalkiina khayaali baad ku raacaysa. Reerkan baa rabtaa inaa u xoojisaan wixii ayagu iska lahaayeen. Iyagaa iskale, iyagaa samaystay. Xilligaabay duurka kula jireen calanka ee maaragtay waxa weye Itaaliya oo aynan ku jirin shahaadadu oo intaa calaamada yaree madoowa xidigta ku jirtay. Annagaana caddaynteedii hayna. Wax Gadabuursi laga dhaadhicinayo inigaa sameeye ma jirto. Annagu manaan samayn, shaqana kuma lihin. Wax la kala gooyo oo Soomaaliya oon shaqo ku leenahayna ma jirtin. Weligaya waxaan u dagaalami jirnay Soomaalinimo. Heerkaa maanta halkaa waxaana gaarsiiyeyna Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl bay ahayd. Wixii ay kula dagaalamayeen dowladuhu adoo qabiil ah oo Gadabuursi oo qoomiyad ah waxay ahayd Soomaali jacayl. Waxa maanta heerkaa kusoo gaarsiiyey ee tan ee Faransiiskii lagaaga soo masaafuriyo Jabuuti adigoo leh oo waxaan kuuri maamula oo meel walba leh, waxa weeyaan waa Soomaali jacayl. Markaa Soomaali in la kala fogeeyo, in fajir laynagu kala dhex dhigo ood inagu calankan maaragtay waxa weeyaan samaysateen Itaaliya, waryaada waa beente, inigamana yeelaya Gadabursiyow. Taariikhdana waatan anaa inii soo dhigay, caddaynta anaa haya, waan baadhay wax walba. Intii dowladooda Gadabursi la soo dagaalamayna wallahi bartaasaan soo dhigaya. Xitaa Isbaanishka maalin dhawitaan akhrinaya buuggaas. What the hell, waxaas ma jiraan. Reerkana iyagaa waxaan iskale, Gadabursi shaqo kuma lahan. Gadabursi oo runta ma isku sheegnaa? Calankeenni Adal Empire baan leenahay, kaas baan ku dagaalamaynay, kaasaan ku dagaalamaynay, kaas baa laynagu dilayey. Waxaan rabnay Soomaali ayaan u dagaalamaynay, dan gaar ahoo Gadabursina umanaan dagaalamaynin, lookalaysi Soomaaliyeedna umanaan dagaalamaynin. Wixii laynagu dilayay raggeenu ku dhammaadeena taasay ahayd. Maanta waxa colka laynoogu yahay ee Bunu Axmed iyo maaragtay waxa weeye Bunu Oromo loo samaysto mar walbana waa adiga dartaada. Cid walba oo hareeraha kaa xigta ama deriskaaguna cadow bay kugu tahay. Markaa Gadabursiyo waa inaad wax qabsataan, khayaaligana iska daysaan. Dumarka iyo gabdhaha Boorama dhex jooga ee inta iyagoo waaweyn oo maaragtay 30 jiraa xagga la soo istaagaan Gadabursi baa iska lahaa calankan oo sameeyey, been baa isku sheegteen. Dadka ha ka waalina. Wax Somaliland la yidhahaan anagu shaqo ku leenaha oon samaynay amba maaragtay calan aan ka qayb qaadanay ma jirto. Walaalayaal, waanan ka baxay. Intaasaan rabay inaan u sheego dadka.
Walaal, waad mahadsantahay kowdhe, laakiin in yaran kuu sheego, waxay wateen calan laba naas lahoo buurta Naasa Hablood ay ku sawiran yihiin.
Markaasaa la yidhi mataqaanaa, war calankan dhidigeenaaso ay ku sawiran yihiin tuura. Waa laga tuuray. Muraad Cabdallah sameeyey, waana loo joogay oo waa la wada ogaa. Wax yacni mataqaanaa adigoo yaroo imika dhashay adee mataqaanaa dad ka dhaadhicin karto ma ahin. Dadkana kama caqli badnid, dadkuna waa kaa badan yihiin. Dad fara badan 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 baa og inuu maxaa dhahdaa Muraad Cabdalla sameeyey. Marka waxa weeye kanad moodaysay siteeni wuxuu ahaa maxaa dhaha kaa labada naas leh ee buurta Naasa Hablood ay ku yaalaan. Tiina waa laga diiday oo calan dhigdhig dooni mayna la yidhi. Marka taasi waa taa Gadabuursaa sameeyey, taasaad ku qancaysaa. Tolkaa kaa badan, mujtamacaa kaa badan. Haddaan soo noqdo ninkan odayga ahee Master Somalilander, warta Gadabuursi oo dhan baa mataqaanaa
Meesha uu Gadabuursi caddaynta ii keen, adeer, meesha uu Gadabuursi.
Haye, anaa kuu keeni, haye, waaye.
Kaa badana meeshuu ku sameeyaa rabaayo ciddii taagnayd Gadabuursi ciddii ku
Luuqa ii soo galanaa kuu sheegay waxa Somalilander.
Inagu calankan
Anagu calankaasaan ogahay inay iyagu samaysteen baan ogahay.
Darmaane waa saxsan tahay, 1983gii bay samaysteen.
War Somalilanderow, Somalilander,
Gadabuursi uu sameeyey.
Darmaan 1983
waxa weeye inaad Awdal oo dhani, Awdal iyo Salal oo dhani waa Awdal State.
Iyo ina
Sidaa uu kuu sheegay Ciiltire, waan tufnay mataqaanay, maxaa dhahday, Somalilantii waan tufnay. Marka waxa weeye dal baad leedahay, anna dal baan leeyahay. Dad baad leedahay, anna dal baan leeyahay. Ingiriiska wuxuu ku mahmaho u yidhi Isaaq qolo wuu noqon karaa, laakiin qabiil wuu noqon karaa, laakiin qaran ma noqon karo. Maantay taaganta idinkiibaa sidii waraabihiis cunaya dadka kale dhinacyada idinka xigana. Maxaad u malayn? War ma wadi kartaan dowladnimo. Geeljirro nooma talin kara hadda kadib. Geeljir baad tihiin, dad kibir nebigaa idin sheegay oo geeljirku had iyo jeer way ka kibir badan yihiin dad kale. Waragar nooma talin kartaan oo geeljir nooma talin karo. Jaamicigayga noo talinaya, idin dooni mayno, waanan idinka baxnay. Taa ku biyo cabba, gooray noqotaba waynu kala tegaynaa oo waynu kala tegaynaa. Taasina waa taas. Dadka Samaroon waan salaamayaa ee meeshan ku jira. Waxaanan lahay mataqaanaa hadafkiina yaan laydinka hadlayn. Beerlaxawsi iyo walaalaa nahay iyo dir baan nahay iyo idinkaaba sameeyey Somalilanti iyo waxaan oo dhan waa beerlaxawsi weeye. Hadafkiina ku adkaada oo mataqaanaa sidaa ninka odayga Ciiltire ku adkaada, halgankana halkaa ka wada, gacmaha isqabsada. Iyo door horaa loo yidhi mataqaanaa ma kaso ee wuu karaa. Halkuu garaad ka keenaya? Ma garaad dukaanada lagu iibiyaa jira? Ma talin karaanba, waayo waa geeljir. Markaa nin geeljiri inuu noo taliyaa waa xaaraan, runtii waa xaaraan. Inankeena jaamiciga inoo taliyo intuu geeljir noo talin leh. Waanad mahadsanti.
War ima adeereegata waynu salaamay. Maxaan ku dhahaye, calankan Somaliland iyo calankan horta laystaba wadwado barbarta inoo dhiga meesha. Calanba hadda kamanu hadlaynay ka dhigan tahay, ma ogtahay? Ninkaa Somaliland baa tuuba raacaya, wuxuu yidhi nabadgelya, nabadgelyo ayaan ku baaqaynaa buu yidhi. Nabadgelyadaad hadda Ciisiye Samaroon ugu baaqayso, maxaad Dhulmahanti shalay ugu baaqi weyday? Nabadgelyadaad maanta ku baaqayso shalay maxaad ugu baaqi weyday? Ma hadda ayaad soo toostay? Maxaa dhacay? Shalay toole markaan ku lahayn waar ka daa, waar Somalilanderkaa baabi'iye, ka daa, war ka daa markaan ku lahayn, sawtii aad tiri anaa Isaaq ee libaax iska dhigaysay. Libaaxii ma hadduu bisad noqday? Maxaa qaldan de? War Somaliland jirtaa ma jirto. Somaliland, Somalilantii way soo gabagabo, laantii ugu dambeysayna war inaadeer annagaa sarrifnay baan ku leenahay.